Dowladda Turkiga iyo saraakiisha ka degtay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in ay ka biyo diideen in hubkaasi la'aantii markabkan uu usoo dhaqaaqo dhinaca magaalada Muqdisho, maadaama hadda uu ku xiran yahay markabkaasi dekedda magaalada Boosaaso oo la tilmaamay in markaa lagu cilad bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Xogaha iyo macluumaadku waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni xilligan kulamo xasaasi ah uu markaasi kula jiro madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ka socota dalka Turkiga ee gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni arrintan waxaa la sheegay in ay dhaawacayso haddii uu ku adkaysto hubkan iyo qabashadiisa oo wax tallaabo ah uusan qaadin arrinta la xiriirta u tartamitaanka xilka madaxweynaha oo Siciid Cabdilaahi Deni uu damac xoogan xilligan uga jiro, iyo sidoo kale arrintii la xiriirtay in Puntland ay tahay hooyada federaalka oo dhaawac xoogan uu soo gaarayo, iyadoo markaa taa uu iska leexinayo Siciid Cabdilaahi Deni.